Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada waryo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon gashaantimihii reer Ukraine ee soo galay dhulka reer Yurub oo gurac lagaga shidhaystay, geedka garta carre edagu naqa ee Heeg oo amar duldhigtay Ruushka, Maraykanka oo loogu baaqay inuu ka laabto go'aanka Soomaali mida, ciidamada qalabka sida ee Puntland oo dabra weerar ku ekeeyey buuraha Galgala, ina Biden oo nacdiir daba qaaday Vladimir Putin, iyo xildhibaano reer Caynaba oo ka hadlay barasaabka gobolkaasi iyo taliyaha qaybta oo isku muqlaysan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Duqa lafaha gudahooda ah islamarkaana aan seedi u dhanaanayn ee ina Biden ayaa sheegay in dhiggiisa Ruushku waa Vladimir Putin uu yahay majaxanjaxe aan jir dameer ah lagu ogeyn oo Ilaahay looga beebiisay islamarkaana laayaana. Wuxuu sheegay in uu alamtarana soo dhaafay oo maagan yahay inuu carre edeg gebi ahaanteed jaanta wada mariyo. Duqan ayaa Vladimir Putin ku eedeeyey in si aan kala sooc lahayn uu soorka ugu aynabayo maxastii iyo maatadii reer Ukraine, kuwaasoo aan haynin taag iyo tukur ay iskaga waabiyaan. Wuxuu sheegay in Biden in ninkaasi noqday tumaal qoorti caddaatay oo aan rabbi iyo ragtoonna aqoon, islamarkaana tiisuu caddahay. Docdooda Moscow oo ka halcelisay toodhada ina Biden ayaa iyana sheegtay in hadalka duqu isla soo jacfeeriyey uu yahay hadal tiro meel weyday, islamarkaana aanay reeraha Maraykan cid ku duri karin dagaal ay galeen. Ruushka ayaa sheegay in hore reer Bogox ay u soo heensadeen carre edeg, maadaama ay qarafgeliyeen reero badan oo nabad isaga bariisanayay, gaar ahaana dalalka Ciraaq, Fietnaam, Afghanistan. Waxay sheegeen inay Washington noqotay maroodigii aan arki jirin takarta guudkiisa saaran, balse indhaha ku biniinin jiray tafuushan dhiggiisa kale. Xukuumadda Moscow ayaa hadalka ku soo afmeertay in waxa ay Ukraine ka wadaan aanu ahayn gardarro iyo faduul, balse ay halkaasi dogobyada uga holcinayaan ka gadaal markii ay waayeen cid ka jidbaxda ama la gardhigata islamarkaana kala xaasha waxa ay tabanayaan. Iyaguna qolyaha sheegta geedka garta lagu noqo ee xasaradaha iyo xajimooyinka carre edeg faambiya ama meesha reer galbeedku soo joojiyaan dadka ay ka tunka weyn yihiin ee Heeg ayaa sheegtay in Ruushku si halhaleel ah islamarkaana aan shuruudi ku xidhnayn uu u joojiyo diriirta iyo dagaalka uu ka wado dalka uu ka tunka weyn yahay ee Ukraine. Guurtidan faambida wixii dadka kala gala ayaa sheegtay in kadib markii ay wax badan rogrogeen ay ogaadeen in Vladimir Putin gardarro iyo isyeelyeel ku raadsaday dalkaasi qayd wadaagta la ah, taas aawadeedna la joogo amintii Mooska garwaaqsan lahayd gefka ay la doolaala tagtay ee ay kula jarmaada gudday ood wadaagteeda aan dhankeeda maalin keliya xataa laftimireed u soo maguujin. Waxay sheegeen inaan sinaba loogu dul yeelan doonin in sheedda laga fiirsado waxa uu Putin ka dhigayo Kiyef, oo ay sheegtay inuu yahay gumaad gaagmareebaan ah oo lagu doonayo inuu ifka ku weydaariyo wixii sankuneefle ka soo toosa dalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, qolyaha wax qujaqujeeya ayaa dad ka midii ku sheegeen waxa laga maadsado iyo hadal meel waayey in geedka gartanaqa ee carre edeg oo sida looga bartay xadhiggoodu qabto dalalka dunida saddexaad oo keliya uu sugayo inuu Ruushku dheg jalaq u siiyo waxa ka soo yeedhay. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Moscow ay iska og tahay in waxan ay qulxinayso maxkamadda Heeg ay yihiin go'aamo ka yimid dhanka Maraykanka oo hadda si dadban ugu jira dagaalka ka ogan Ukraine, iyaga oo garab iyo gaashaanba siinaya Kiyef. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee daawada sida ay bitinayaan wararka iyo wacaalaha nagaga soo deedamaya docdan iyo magaaladii kala oodnanaan jirtay qaydkuna u dhexeeyey ee Baarliin ayaa sheegaya in gashaantimihii iyo weliba sindheertii reer Ukraine ee ka soo caymaday dogobyada ka qiiqaabaya carradii lagu soo canqariyey Ay hiil iyo habarba u jabeen, kuwaasoo waraabayaal ay isu gaabiyeen. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay ka war heshay in duulkaasi doobadka ah ee qaxa dhiisha ka soo dhigay wax faraguudkooda loo soo taago, kadibna golqaniin iyo galmo aan xad lahayn lagula kacay. Waxaa la sheegayaa in guumaha iyo gashaantimaha soo baydaday lagu sasabtay, islamarkaana loo lulay bowlado yar iyo waxoogay dhururiya. Waxaa la biniixiyey inay xaawalaydani ku dambeeyeen haaway ku soo carartay hoygoodii iyo baradii ay ku soo barbaareen, islamarkaana ay aad u goolmoon yihiin. Waxaa la sheegay inaanayba diidin oo ay jidhkoodii ku doorsadeen waxoogayga uskaga ah ee ganac jebinaya, maadaama aanay iska furin oo iska faydin. Dowladda Jarmalka ayaa hablahaasi uga digtay inay tahan ka dheeraadaan falalkan oo ay ka fogaadaan duulkan beladu sidato ee sida guraca ku maalaya bilcamaha qalaad ee qaxoontiga ku ah dalkooda. Ugu dambayntii, waxay dowladdu faafisay baaqyo ay u jeedinayso haweenkaas gudahaawaday oo ay ugu sheegayso inay sheexaan, islamarkaana ay ka dheeraadaan wixii gaabisa oo dhan. Daawade, wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal isugu jiray Galaleef, Galalaati, Galaalxoor, Gembiyid, Baadha iyo Faambin ay ciidamada jugta culus ee dowlad goboleedka Puntland ku ekeeyeen qaybo ka mid ah buuraleyda caanka ee Galgala oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasi oo ay cawsanayaan camaaryaley ka mid ah fallaagada Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidamada dowladda Puntland ku qaadeen deegaamada la kala dhaho Dhagax Dhaabur iyo Habar Hagoogan oo ku teedsan jiidda silsiladda buuraha Goleys, gaar ahaana aagga Galgala, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha nabadgelyadu. Waxaa la arkayay askarta Puntland oo madaafiicda goobta ku garaacaysa buuraha Galgala si ay u wareemaan fallaagada Shabaab oo maja ku dhuumanaysa in dhawaalaba. Korneylada howlgalka hogaaminaya ayaa ku tooqay inay Al-Shabaab wiiqeen oo ay gaadhsiiyaan wax xil leh iyo quulo ceedhin, halka ay dhinaca kalena sheegeen waa iyaga iyo allahooda inay saldhigyo iyo hubba ka furteen fallaagada. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ujeedka uu yahay sidii looga soo saari lahaa deegaankaasi. Ma jiro dhanka kale ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku olog leh weerar hankaaga ay ku soo ekeeyeen ciidamada Puntland iyo guulaha ay ka sheegteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa la sheegayaa inay hadda kacsan tahay, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi la xidhiidha qolyahan isbaacsanaya ee isula soo galay. Ugu dambayntii, daawade, wararka ku saabsan socdaalkii danuguurka ah ee madaxweynaha Somaliland ku gaadhay dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu halkaa ka sii wato kulamo gooni gooniya oo uu kula yeelanayo aqalada guurtida iyo wakiilada ee dalka Maraykanka, afka qalaadna lagu dhaho Senadka iyo Koongareeska. Mudane ka tirsan aqalka odayaasha Washington ayaa ku canaantay xukuumadda ina Biden inay ka laabato go'aankeeda Geeska Afrika ee xaaladda canlabeebiyey. Xildhibaan Jim Risch oo ka mid ah duqayda raqayatiinka ee fadhiya golaha guurtida ee Maraykanka ayaa gogga iyo margoogta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku soo gasangeynay qoraal uu kaga hadlayay safarka madaxweyne Biixi ee Washington. Wuxuu sheegay inaanay caqligal ahayn in Somaliland loola dhaqmo sida maamul goboleed hoostaga jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaali Weyn. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu lumiyey taageerada Bariga Afrika ka gadaal markii uu muhiimadda siin waayey Somaliland oo ku taala bogcad istaraatiiji ah. Wuxuu bitiyey in kulamadii iyo isuqoorlaabkii uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay madaxda sarsare ee Washington ay bannaanka soo dhigeen xidhiidhka qallabsan ee aadka u murugsan ee ina Biden uu la leeyahay gobolka Geeska Afrika. Wuxuu soo jeediyey in sidan wax laga dooriyo oo Maraykanku uu fadhigan uga noqdo fadhi kale, isla jeerkaasna aan la sii maacuudin midnimada Soomaaliya oo beri kala hadaaftay, waa siduu hadalka u dhigaye. Mudane Jim Risch, xildhibaanka weyn ee ka tirsan aqalka guurtida ee dalka Maraykanka, xubinna ka ah guddida xidhiidhka arrimaha dibadda ee aqalkaasi, ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wiigan la yeeshay madaxda Maraykanka waxay markhaati ka tahay xidhiidhka murugsan ee Maraykanku la leeyahay Geeska Afrika. Sidaasi oo ay tahay, waa in aynaan ku koobnaan siyaasadda ku dhisan Soomaalimida. Maamulka Maraykanku waa inuu xidhiidh la sameeyo dhinacyada kala duwan ee gobolka ka jira. Isaguna agaasinka madaxtooyada ee Somaliland ayaa hadalka xildhibaankani ka soo yeedhay ku sifeeyey inuu yahay mid wax weyn ka tari kara kana doorin doona kor u qaadista xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteena.
Oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya, faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay.
Maxaa ka mid ah?
Oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.